Maxamed, waa maasanta walaal. Ugu horeyn hadalkan waxaa hadal dhinacyo badan oo la filayay taabtay, gaar ahaana qulqulatooyinka iyo mudaharaadada ka socda dhanka Bariga Dhexe ee la xidhiidha filinkii lagu mataqaana maxay aflagaadeeyey rasuulkeena suuban sala allahu aleyh wasalam iyo arrinta Iran. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay uu Obama mowqifkiisa qeexay in taliska Suuriya uu tago, sharciyadii in uu ka xayuubiyey. Marka qodobadaasa ugu muhiimsanaa iyo beerlaxawsi ama maxaa la yidhahda xasuusin dadka Carbeed uu xasuusinayo inay ahayd Maraykanku kuwii taageeray isbedelkii dimuqraadiga ahaa ee ka dhacay gobolkaas. Run ahaantii qodobadaasaa la odhan karaa way ahaayeen kuwa ugu mudnaa khudbadii madaxweyne Obama.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Yabarow, Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse wuxuu sheegay isbedello ka dhacay Bariga Dhexe. Waxaanan ognahay isbedeladaas badankoodu inay ahaayeen intii uu isagu xilka hayey, Obama xilka hayey. Muxuu ka yidhi arrintaa isagoo faahfaahinaya?
Wallaahi taa uu ka hadlay waxaana uu muujiyey in adduunka maanta la joogo uuna la mid ahayn kii 4 sano ka hor xilligii isagu uu soo koray. Waxa uu dadka xasuusiyey kacdoomadii Carabta ka bilowday waddanka Tunisiya, matalan wiilkii isgubay intuu ka dhiidhiyey wixii meesha ka socday, dabeetana ay ku daydeen waddamadii kale ee Masaarida iyo Libiya iyo wixii la soo halmaalay. Waxa uu bilowgii uu ku furay oo uu runtii ugu haldaray, ugu halqabsaday khudbaddiisa maanta, gadaashii dambena markii dambena uu ku soo xidhay safiirkii Maraykanka ee Libiya ee magaalada Bangazi beri dhoweed lagu dilay, oo uu ka sheekeeyey in dadkii dilay ka sokow ay jireen adduunka Islaamka iyo adduunka kaleba boqolaal kale oo qiyamka iyo waxyaabaha Maraykanka u taagan yahay taageersan, laakiin mar walba waxaa la arka ay yihiin afarta guba meelaha gubaya ama calaamada jarjaraya ama ka soo horjeeda waxyaabaha uu haatan uu xusay Cabdiraxmaan.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse, qodobkaas uu Cabdiraxmaan Yabarow sheegay ee ah dilka diblomaasiyiinta Maraykanka uu ku jiro safiirkii Maraykanka ee dalka Libiya Chris Stevens, dabcan waxa uu ka yimid filimkii lagu sameeyey dalka Maraykanka. Marka filimkaasina dabcan wuxuu dhaliyey buuq badan oo ka dhashay dalal badan oo Carabta iyo Islaamkaba. Sidee buu madaxweynuhu uga hadlay arrintaas markaad fiirisid labada caalam?
Horta run ahaantii Cabdiraxmaan baa inta badan ba xusay, laakiin waxaan ku dari lahaa wuxuu xasuusiyey in dunida Carabta ama dunida Muslimka ah in dastuurka Maraykanku iyo sharciyada Maraykanka u yaala ay kafaalo qaadayaan, maxaa la yidhahdaa, qofku inuu ra'yigiisa cabiro oo si xorriyad wuxuu doono u sheego, haddii xataa ra'yiga uu cabiraya uu yahay ra'yi xumaan fara badan geysan kara oo dhibaato badan geysan kara, sida kan maanta ka dhalatay arrinta filinka. Oo sidoo kale xataa uu sheegay in isagoo madaxweyne xataa la aflagaadeyn karo maalin kasta diintii, xataa diintii Maraykanka ee dadku haysteen ee Christianityga si toosa loo aflagaadeeyo oo ay u dul qaataan, isaguna madaxweyne ahaan uu mar kasta maxay u istaagayo qof kasta inuu ra'yigiisa cabiro. Dhanka kale, dunida Muslimka ama dunida Carbeed waxaad moodaa wadamada dowladuhu badanaa waxay u badnaayeen imanka intii ka horreysay kacdoonkan Carbeed ee dimuqraadiyadoonka ah, dowlado iyagu si toosa u maamula xorriyatal qowlka oo qofka ama cid kasta caburin karaya, oo haddii maxay ahayde ay damcaan inay cid aamusiin karaya. Marka inkastoo aada looga xun yahay waxa maska dhacay, wax aada u foolxun ay yihiin, haddana inta badan dadka ku nool dunida kale ee mataqaana Bariga Dhexe kama dhaadhacsana in si toosa aana dowladdu amar usin karin qof inuu ka istaago inuu wax yidhaahdo. Marka taasaad moodaa maxay ahayde inay tahay mataqaana labada dhaqan ama labada siyaasadood kala duwan inay meesha mataqaana ugu muhiimsan tahay ee uu madaxweyne Obama carabaabay.
Weliba intaa waxaan ku dari lahaa, Cabdiraxmaan uu sheegay in uu gacanta u fidiyey oo uu yidhi: kuwiinan maanta golahan weyn ee Qaramada Midoobay ila fadhiya qaarkiin baanan aaminsanayn ama aan ogahay inaadan igu raacsanayn in aan idiin sheego in xorriyatul qowlka aanan annagu afka qaban karin. Waxa uu ka sheekeeyey oo uu aad ugu tegey madaxweynuhu inuu faahfaahin badan ka baxsho inay reeban tahay in diin wax laga sheego, ama ha ahaato tan Yuhuudda ama ha ahaato Hinduuga iyo Masiixiga, intaba in wax laga sheego ay tahay wax ma arkin oo aan habboonayn. Laakiin haddana sida Cabdiraxmaan u xusay ay lama huraan tahay in dadku ay fahmaan in Maraykanka aabbayaashood sanooyin hore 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 ay dastuurkooda ku qoreen waxaa la yidhahdo xorriyatul qowlka, oo qofka aanan loogu qabsan karin waxa uu yidhaahdo, oo sidaasi aan horeyba u xusnay uu yidhi: aniga ayaa waxyaaba guracan maalin walba layga sheegaa, haddii aanu afka qabanana waxay noqonaysaa in dictator aad noqoto oo markaa dadka aad u diiddo in ay xorriyaddooda ay ku naaloodaan.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse, markii uu madaxweynuhu ka hadlayey gacanka hadalka ka dhashay meelo ka mida dalalka Islaamka, Waxa uu isberber dhigayey kacdoonnadii ka dhacay Carabta ee muddo sannad ka yar ku beddelay xukuumado 30-meeyo sano ama 40-meeyo sano soo jiray. Wuxuu barbar dhigay gacanka hadalka dadka dad ka mida muslimiintu ay ku kacaan, oo uu yidhi tobannaan iyo ka badan sano ayay soo wadeen, wax isbeddelana mayna samaynin. Bal arrinta haddaad u faahfaahaysid dhegaystayaasheenna.
Horta runaatii taa madaxweynuhu ku saxsanaa, waayo marnaba maxaa la dhahday dee isbedel lagu doono qori caaradii iyo dhiigdaataa ma laha khayr badan oo maanta innaga de waxaynu ka aragnaa dalkeeni hooyo ee Soomaaliya. Waxaa se muhiima oo uu madaxweynuhu uu isna carabaabay, uu umana sheegtay dadka Carabeed inuu ahaa Maraykanka kii taageeray ee ku yidhi Xusni Mubaarak waxaa la gaadhay xilligaad meesha ka dhaqaajin lahayd. Waxa uu mataqaanaa maxay helay uu doonayaa beerlaxawsi ah inuu xasuusiyo Maraykanku in aanu u taagnaynun maxaa la idhahdaye ama sida lagu xanto inuu taageero ama uu garab siiyo isagoo danihiisa eeganaya nimanka dictatorada Carabeed, laakiin ay ka go-an tahay inuu sii hirgeliyo geedi socodka dimuqraadiyadoonka Carabeed. Maraykankuna uu maxay ahayd dadka Carabeed ay arrinta abaal ugu hayaan, Obamana uu taageersan yahay. Isla markaasna waxa uu ku dhiirigelinaya dhalinyarada Carabeed inay awoodooda iyo enerjigooda isugu geeyaan inay ka midha dhaliyaan isbedelkan dimuqraadiga ee ku salaysan hanaanka nabadda ah, kana waantoobaan maxay ahayday qaabkan gacanka hadalka ah ama dhiigdaadinta, hadday noqoto mid lagala hortegayo danaha Maraykanka gobolka ama mid maxay ahayday talisyada iyo shucuubta laftooda dhexdooda, sida qalalaasaha qolyaha xag jira ay ka sameeyaan wadamada badan oo muslima, inay yihiin kuwa aan midha dhal keenin. Marka labadii arrimood buu siinayaa inuu leeyahay kan ayaa idinka fiican, kan ayaa idinka nabad badan, kan ayaana idinka mustaqbal wanaagsane, isbedelka doonaysa waan taageersanahay, si nabada ku raadiya.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse, haddaan kusii siiyo Suuriya si kooban muxuu ga sheegay? Waanu iman doonaa Iiraan oo aan Cabdiraxmaan Yabarow weydiin doonee.
Run ahaantii waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykanka mataqaana intii 16-kii bilood ee qalalaasaha uu ka socday dalka Suuriya uu si qayaxan shaaca uga qaado in la gaadhay xilligii madaxweyne Bashaar Al Asad taliskiisa u dhici lahaa ama uu tago. Taasi maxay ahayd waa arrin cusub oo maanta mataqaana maxay ahayd ugu horeysa. Waxaase aan la garanaynin tallaabooyinka arrimaha ka dhalan kara ee Maraykanka uu damacsan yahay. Ma si toosa buu mataqana howlgal military doo fulin doonaa, ma dalalka kale ay gacansaarka leeyihiin buu mataqaana maxay ahayd dabada ka riixi doonaa, garanmayna. Lakin waxaa cad maanta si qayaxan in uuga xayuubiyey aqoonsigii mataqaana maxay ahayday sharciyadii dowladnimo ama madaxweynenimo ee Bashaar Al Asad. Taasina waxay keenaysaa in dalal badan oo saaxiiblaha Maraykanka ama ay mataqaana maxay ahayday arqorshaan kuwada jireen inay dhiiranaantii hore ka badan ay ku garab istaagaan kacdoonka. Laakiin waxaad moodaa arrintan waa arrin cusub, waana arrin mataqaana maxay ahayday mataqaana isbeddel badan keeni doonta.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Yabarow, madaxweyne wuxuu ka hadlay Iiraan si aan aad u adkayn buuna uga hadlay. Dhinaca kale markaad barbar dhigtid, Mitt Romney baa ka hadlayay meel kale oo isagu ku adadkaa dalka Iiraan. Bal labadii dhinacba waad arkaysaye, sideed isugu miisaami lahayd siyaasadda labadan siyaasi oo labaduba u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada bisha November?
Waa sidaad u sheegtay, goor dhoweed markii uu madaxweyne Barack Obama uu ka hadlayay Iiraan si qeexan oo laakiin aan aad ugu fogaanin, haddana uu wixii uu doonayey ee mowqifyadiisii hore ayuu muujiyey. Waxa uu miiska saaray in ay tahay waxa ugu horreeya ee uu kula dhaqmayo Iiraan inay tahay diblomaasiyad. Haddana saasay tahay, wuxuuna meesha ka saarin oo uu ku daray in ay lama huraan tahay in la joojiyo hubka nuclearka ee lagu sheegayo Iiraan. Wuxuu waxay doonto ha nagu qaadato in Iiraan laga joojinayo haddii ay dhinaca ula kacdo hubka oo ay noqoto mid ay nuclearkeedu uu mid hubdoona uu yahay. Waxaa taa barbar dhigaynaa marka Mitt Romney oo saacad ka hor marka uu madaxweynuhu hadlayey isaguna ka hadlaya meel la yidhahdo Global Initiativeska Bill Clinton, oo sheegay isagu in ay lama huraan tahay in wax walba la iskugu geeyo sidii Iiraan loo joojin lahaa, oo weliba hadallo aad iyo aad uga ad adag oo midda Obama uu ku sheegay oo uu kula hadlay Iiraan. Marka isbarbardhigu wuxuu noqonayaa waxaa kambeynka qolooyinka ololaha ugu jira Mitt Romney ay ku xamanayaan ama ay ku beerlaxowsanayaan shicibweynaha Maraykanka in madaxweyne Obama uu Iiraan u jilicsan yahay. Saas weeye waxaa marka hadallada kulul uu Mitt Romney uu ugu talax tegayo oo uu aad ugu muujinayo inuu isagu yahay kan xoogga weyn kula isticmaalaya Iiraan.
Waan gartay. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Yabarow.
Waxaan ku dari lahaa, Maxamed, intaan mataqaana qodob ah. Waxaa kale oo madaxweyne Obama, maadaama sanad doorasho lagu jiro, uu mataqaana u dirayaa fariin Israa'iil oo uu leeyahay mataqaana dagaalka ukaadiya aad damacsan tihiin, Maxay ahaday, annaga mataqaanaa mar kasta xooga saarnayna arrintaa istaajino. Marka waxaad moodaa inay tahay fariin dhinacyo badan taabanaysa. Inta kale mataqaana Cabdiraxmaan baaba shaaca ka qaaday.
Cabdiraxmaan Yabarow, ugu dambayntii, labadan mowqif ay kala istaageen, keebuu faa'iido u yahay doorashada November?
Dadka Maraykanku maanta way aqoonsan yihiin waxa dagaalku yahay. Laba dagaal baa laga soo baxay oo aad iyo aad loogu ragaaday, kii Ciraaq iyo midkan Afghanistan. Marka dad badanoo u sacabtumaya ma jiro. Shaqaala'aanta jirta iyo mashaakilada dhaqaale yaalla labadaasi dagaal bay ka soo bilowdeen oo weliba la ogsoon yahay siday ku bilowdeen. Marka maanta qof u sacabtumaya oo aad ugu dhiirinaya ama madaxweynaha u riixaya inuu dagaal galo ma jirto. Taa waxaan isleeyahay Obama ayaa ku gacan leh, laakiin Jamhuuriga waxa caadiyanba dhaqan u ah iyagu markay noqotay siyaasadda arrimaha dibadda iyo dagaalka iyo bannaanka, waxyaabaha asal ahaanba ay weligood u lahaayeen waxay ahayd inay ku faanaan inay yihiin kuwa iyagu dadka cadowga ka dhacsha, kuwa difaaca ku dagaalama.